شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى قال: إذا وجد العبد تقصيرا في حقوق القرابة والأهل والأولاد والجيران والإخوان فعليه بالدعاء لهم والاستغفار. مجموع الفتاوى. وهذا العجيب بدن. إمام ابن تيمية وعليه الله نحرستين: إذا وجد العبد أدونك هدو سو أركو سو هلو تقصيرا إنه كجابين جابين وكجابين في حقوق القرابة، قرابة حق أي كليهن، والأهل أهلك، iyo والأولاد أولاده، iyo والجيران درسك، iyo والإخوان walaalaha، فعليه korkii waxaa ahaaday qofka biducaa'i lahum inuu u duceeyo iyaga, iyo walistigfaar inuu dembi dhaaf weydiiyo. Hadalkaas si fiican u dhegeyso walaal. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Taymiya, addoonka hadduu isu arko inuu ka gaabiyey xuquuqda ay ku leeyihiin qaraabada iyo ehelka iyo awlaada iyo jiiraanka iyo ikhwaanka ama deriska iyo walaalaha, xuquuqda ay ku leeyihiin hadduu isu arko inuu yacni ka gaabiyey, waa inuu iyaga u duceeyaa una dembi dhaaf weydiiyaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu helayaa isaga? Yacni intaa hadduu sameeyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa qalbigiisa inuu markaa xasuusto qaraabadiisa, ehelka iyo awlaadiisa iyo deriska iyo walaalihiisa. Markuu sidaa yacni u sameeyo, u duceeyo, dembi dhaafna u weydiiyo, waxa weeyaan ulajeedada laga leeyahay hadalka waxa ah qofka ma hilmaamayo dib dambe inuu qaraabada gooyo, uu xaqooda yacni ilaali waayey, ehelka, awlaada, deriska iyo walaalahaba wuu xasuusnaanaya. Marba haddaa u duceynaysid, waxaa tahay mid xasuusan oona xasuusta qaraabadiisa, ehelkiisa, awlaadiisa, deriskiisa iyo walaalihiisa. Marka walaalayaal, waxaana laga rabaa in badan inaga naga mid ah qaraabo ma xiriirino, mana nihi kuwa qaraabo xiriiriya, bal iska daa inay xiriiriyaan, way ka sheegtaan, xumaan way ku sheegaan. Laga yaabaa inuu beenka sheegayo oo isaga jeebkiisa ay tahay, laga yaabaa inuu naceeb u qabo darteeda saa uu leeyahay. Marka qaraabada aad bay u fiican tahay in lagu la xiriiriyo, sababtoo ah nebigu wuxuu sheegay qofka raba in risqigiisa Ilaahi subxaanahu watacaala u barakeeyo, cimrigiisana rabo in loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo oo ha joogteeyo qaraabada. Sidee tahay qalbigay u roon tahay? Hadda haddii aadan wax haynin oo wax siinaynin, see tahay haddaad aad dhahdid qaraabadaada aad ka warhaysid oo xiriirsid, qalbigay u roon tahay. Marka qaraabada hala xiriiriyo, ana ku dadaalno, sababtoo risiqa Ilaahi subxaanahu watacaala noogu barakeynaya, cimrigan Ilaahi subxaanahu watacaala waa noogu dheereynaya haddaan noqono kuwa qaraabada xiriiriya. Laakiin haddii aanan xiriirinin, waad aragteen dadku dhahayo yacni faqrigan ka bixi lahay, xoolo way isoo galaan, haddana si dhaqsa iga dhammaanayaan oo baraka ma lahan, jiro fara badan baa ku dhacda. Kuwa waxa weeyaan kuwa qaraabada gooyi waay. Haddaad wareysato dhaad qaraabada ma xiriirsaa, wuxuu ku leeyahay isma sheegano. Adi xiriirsaad ka hadlaysaay, isma sheegano, annagana ma sheegano, iyagana ma sheegtaan. Waa qalad. Qaraabadu xigtadaada kuu dhoweeyaan, Ilaahna uu kuugu barakeynaya xiriiriska aad xiriiriso, maalkaaga kuugu barakeynayaa, awlaadaada kuugu barakeynaya haddaad awlaad leedahay, cimrigaaga Ilaahi subxaana watacaala ku dheereynaya. Haddii waxa aad siisan waa kasii fiicanba, adoo xiriirinaysid waxa uga dartana kasii fiican. Haddii aadan wax haynin laakiin aad xiriirinaysidna, Ilaahay awlaadaadu kuugu barakeynaya, kasteer aad haystid kuugu barakeynaya, cimrigaagana wuu dheereynaya Ilahi subxaana watacaala. Marka aan noqono kuwa qaraabada xiriiriya, aan laazimno, aan joogtayno maalin walba. Haddaa fursad u helin, hal maalin fursad u raadi, khamiis ama jimco ama sabti had shaqada maalinta aan shaqo haynin, telefoonka iyaga ka wac oo la sheekayso oo xiriiri habaryar, abti, adeer, eedo, kuwa qaraabada kuu dhow xiriiri, saad Ilaahi subxaanahu watacaala cimrigaa kuugu dheereeyo uu maalkaaga iyo awlaadaadana kuugu barakeeyo insha Allah. Waxaana khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaa saafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.